Wadani baad noqotay ayaane reer hebel baa reer hebel. War ma idiin sheega anigu war aniga hartay ayaan baa lay dhahaa. Tuulo kasta oo midowdo oo dadkeedu heshiiyaan anigu waan ku farxaa, waan jecelahay. Ma fahantay? Aniga ciddii ummadaani waxaa dani iigu jirtaa shacabka. Anigu horta shacabka ayaan la jiraa, weliba danyarta, shacabka taajiriinta. Ama haddaan heli karayo ayaan ahaan Africa oo dhan baan hal baasaboor u sameyn lahaa. Fikradii Idris Deby iyo ninkii Qadaafi la odhan jiray ay qabeen baan qabaa. Ya Africa oo dhan sida Yurub oo kale inaan adoo bilaa baasaboor aad iska raacdo wadankaad rabtaba aad diyaaradda iska raacdo baan anigu jeclaan lahaa hadday suuro gelayso. Adna waxaad ila imanaysaa fikra ah Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Sacad Muuse awal iyo bullshit. Ma fahanti adeer? Ma kuu sheegaa waxa anigu waxaan ahay dadka ka qaangaadhay dadka haddii la dhilo sida qolofta qofku inuu in loo dhaadhaco jirkiisa, xubnihiisa, maaragtay, cellskiisa in la kala furfuro oo lasoo dhaafo wax walba ilaa adiga lagu kala dhiliyo. Burco maalintii aan arkay Maxamed Xaaji, maxaa lahdaa ninkii ii sheega, Maxamed Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Ciro, inkastuu Ciro nin reer Saaxila yahay, haddana fikirki magaalada Burco waxay u saqiirtay oo u dhismi weyday oo laami loo saari waayey oo ay erbooda u weyday oo ay aabaheed u wastay, ayadoo ah magaalada ugu nolosha fiican ee ugu biyaha badan ee ugu quruxda badan dhisma ahaan u kala fogfog. Waxaa Burco loo dhisi waayey oo looga dhigay meel loo transfero crisiska ka dhaca, maaragtay, dalka intiisa kale ama siyaasadda political crisiska Hargeysa Burco loogu soo transferayay. Waxay ahaayeen 30kii sane lasoo dhaafay ama ka badanba, qarni nuskii ayaan Habar Jecle iyo Habar Yoon salaada isugu xidhmay. Maalintaan arkay saddexdoodoo isgarab taagan, 3 maalmood baan faraxsanaa anugu. 3 maalmood ayaan dadku weydiinayeen, "Ayaan maxaad heshay maanta?" Ma fahantay? Marka Hargeysa way dhisantay, inkastoo laamiyadu ka xun yihiin, daara dhaadheer oo cadcad bay leedahay, dadkao dhan wuu isugu tegay. Boramna dad kalihi way cagaariyeen because Habar Jecel iyo Habar Yoonis ma wada degana Boorame, reer baa degan nasaba. Burcad doorkeedii baa la gaadhay. Ma fahanteen? Mar haddii la helay wax Burco salaada isugu xidhaa, adar dalkao dhan salaada way isugu xidhmaysaa. Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamed Xaashi hadday ku guuleysteen Burco inay mideeyaan, waan hubaa dalkao dhanna way mideynayaan. Iyagaan taageersanahay. Thank you guys. Ama xanaaqa waxaad tidhaahdaa dalku qaybun inuu ka dhismo weeyaan, waa qalad in Burco la dhisaa ama ay cid kale xukunka qabsato. Ama farax oo waxaad tidhaahdaa doorkii Burco weeyaan, markana aynu Burco iyo ciddii degan iyo heshiisiinteeda iyo dhiskeeda ka shaqeyno. Adigii ku taasha. Love you guys.